Qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa soo jeediyey in golaha guurtida lagu ixtiraamo go'aanka ay ka soo saaraan doorashooyinka, sida oo kalena ka hadlay nin dhalinyaro ah oo muddo xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ku xidhnaa.
Sharciga ayaa ina xukuma, sharcigana cid baynu u dhiibannay oo inay ka taliso oonu ku daba taagnaano oynu ku ilaashanay u baahan, laakiin inaan meel waloo kastaba lagaga hadlo unoo hadalkeennu farabato unoo maanta meel waloo kastaba yacni aynu wax gaadhsiino waa ceeb. Waxaan leeyahay taasi iyada waynu ka digtoonaanaynaa. Xaqiiqaduna waxay tahay, war waxaad yeeshaan.
Debaraada dowladda, dowladnimada calanka waxaa joojiya ee dowladnimada dhisaa waa cashuurta. Ninka yidhi cashuurta yaa la bixinin, waxaan leeyahay taasi waa qaran dumin. Maanta se dembi lagugu qaadi maayo, maalin dambe ha u noqonin, maalin dambe ha u noqonin.
Waxaan leeyahay guurtida saddex jeeroo horeba waxbaa kordhisay, wixii aa kordhisaanba raalli baanu ka nahay ee ku socda. Dowladdana waxaanu leenahay annakaa idin dooranay, dowladdana annakaa idin dooranay baanu ku leenahay, cidina idinma ridi karto. Wixii la doonana waanu idin kordhinaynaa, wixii la doonana guurtida idin kordhinaysa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.